Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, shaqaalaweynaha wasaaradda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, kulanka maanta aynu halkan u fadhino oo ah sidaynu u diiwaan gelin lahayn una wacyigelin lahayn macdanleyda ka shaqaysata dalka, gaar ahaan garab raratada. Laga soo bilaabo 2017-kii waxaa dalka ka bilaabmay in dadku si iskooda ula soo baxaan macdanaha kala duwan ee dalka, iyaga oo aan haysan wax rukhsada ama oggolaanshiyo ay siisay wasaaradda tamarta iyo macdantu, taas oo sababtay in macdan qodista sharci darrada dalka ka bilaabanto ayna ku faafto. Sidaa daraaddeed, wasaaradda oo ka duuleysa culayska ay yeelatay macdan qodista sharci darrada ah, waxaa la isla qaatay in dhaqaale loo raadiyo lana diyaariyo qorshe weyn oo lagu nidaaminayo garab raratada, in la diiwaan geliyo dhammaan garab raratada loona sameeyo iskaashatooyin kuwaas oo wadaaga oggolaansho sharci. Sidaa daraaddeed, waxaa la qorsheeyey in laga fuliyo dhammaan gobollada dalka, waana qorshaha aynu doonayno in aynu fulino maalmaha soo socda si nafahooda iyo aqoontooda iyo deegaanka ay u badbaadaan. Waa mahadsantihin.